Xukuumadda Ruushka ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqbasha xukuumadda Taliban ee dalka Afghanistan ilaa iyo intii ay xukunka la wareegeen 2021-kii, waxa ayna si tartiib tartiiba ula hagaajinaysay xiriirka ay la leeyihiin waddanka Afghanistan. Hase ahaatee, isbeddel weyn ayaa yimid. Hore Ruushka iyo Afghanistan waxaa uga dhexeeyey colaad xiriirkoodii xumaysay markii damceen Ruushka inay la wareegaan xukuumadda Afghanistan mar hore. Laga soo bilaabo intii Taliban ay xoogga ku qabsadeen magaalada Kabul 4 sano ka hor bishii August, lana wareegeen xukuumaddii dalka oo ay kala wareegeen madaxweyne Ashraf Ghani, dhowr waddan oo uu ka mid yahay kuwo taariikhi ah ayaa u arkayay kooxdan Taliban inay yihiin cadow, hase ahaatee isku dayay inay xiriir la yeeshaan. Laakiin ilaa iyo Khamiistii lasoo dhaafay cid dowladda Taliban si rasmi ah u aqoonsatay ma jirin, marka laga gudbo in xiriir hoose lala lahaa.
Waa gartay.
Waxa dowladda Ruushku ay dhab ahaantii samaysay iyo inay ka go-an tahay dowladda Ruushka inay tallaabadan ay qaaday dhabaha u xaarto in dalal kale ay ku daydaan oo xiriir qoto dheer oo diblomaasiyadeed ay la yeeshaan Taliban, waktiga ayaa loo deynaya.
Waa gartay. Ruushku maxay ku tilmaameen arrintan, Maxamed?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso in xukuumadda Ruushka ay aqoonsatay xukuumadda Taliban, taasna waxay dhabaha u xaareysaa iskaashi labada dal in ay yeeshaan oo dhinacyo badan taabanaya. Bayaanka waxaa lagu sheegay in Ruushku uu aaminsan yahay in tallaabadan si rasmiya loogu aqoonsanayo xukuumadda Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan in ay dardargelin doonto wax soo saar xagga horumarka ah ee labada dal dhex mara iyo iskaashi oo la xiriira dhinacyo kala duwan ee xagga horumarka ah, sida bayaanka lagu xusay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegtay in ay raadin doonto inay iskaashi kala yeelato xagga wax soo saarka shidaalka, gaadiidka, beeraha iyo kaabayaasha kale, iyadoo waddanka Afghanistan uu ku tillaabsanayo horumar aada u weyn oo aan taariikhda waddankan soo marin.
Waa gartay. Waa yahay. Dhankaas waaynu aragnay iyo Moscow, Daalibaan iyo dowladda Afghanistan sidee arrintan uga falceliyeen?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan ayaa ku qortay barteedii X in safiirka Ruushka ee ku sugan magaalada Kabul ee caasimadda waa waddanka Afghanistan, Dimitri Shirnov, inuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan, Amiir Khan Mutaqi, oo uu ka guddoomay fariinta iyo go-aanka dowladda Ruushka ay ku aqoonsatay xukuumadda Taliban. Mutaqi ayaa video lasoo dhigay barta X ku sheegay in ay qiimeynayaan geesinimada, tallaabada geesinimada ay Ruushka qaadeen, Ilaahay amarkiisna in ay arrintaasi u adeegsan doonaan inay tusaale u noqoto dalalka kale.
Waa gartay. Waa yahay. Haddaba aynu dib u jaleecno horay labadan dhinac dagaallo horey baa u dhex maray. Taariikhdaas hore u dhex martay Midowgii Sofiyeeti iyo Afghanistan, Maxamed, bal hadda intaas inoo gudmar.
1979-kii ayaa ciidamo ka tirsan Itixaadkii Sovietiga waxay xoog ku qabsadeen dalka Afghanistan si ay u abuuraan xukuumad shuuci ah. Tallaabadan ayaa waxay dhalisay dagaal 10 sannadood socday oo dhex maray dagaalyahanadii mujaahidiinta iyo dowladda Ruushka. 15,000 oo ciidamada Ruushka ah ayaa dagaalkaasi ku dhintay 1992-dii, kadib markii gantaallo ay soo rideen ururka Taliban lala dhacay safaaraddii uu Ruushku ku lahaa magaalada Kabul. Ayaa Ruushku howlgalkiisa diblomaasiyadeed ee magaalada Kabul ee dalka Afghanistan uu xiray. Madaxweynihii ay Ruushka taageerayeen, Maxamed Najimudiin, Maxamed Najibullah, oo raadinayay meel uu gabaad ka dhigto, ayaa waxa uu galay xaruntii Qaramadii Midoobey ee ku taala magaalada Kabul, wuxuuna ku jiray ilaa 1992-dii laga soo bilaabo. Waxaana ururka Taliban ay dileen madaxweynihii hore Najiibullah 1996-dii markii ay xoog ku qabsadeen waddanka Afghanistan ururka Taliban. Dabiiqadii 1990-meeyadii xoogag Ruushku taageerayay oo ka jira dalka Afghanistan, gaar ahaan ururkii la oran jiray Isxulafaysiga Waqooyi ee uu hogaaminayey taliyihii la oran jiray Axmed Shaah Mascuud ayay taageerayeen, waxayna ahaayeen dad ka soo horjeeda ururka Taliban xukuumadda Ruushka.
Waa gartay, waa yahay. Kadibna isbeddel baa dhacay 2001-dii, wax badan adduunka ka bedelay. Dhacdadaas sidee u saameysay waddanka Afghanistan?
Weerarkii dhacay bishii Sebtembar 11-keeda 2001-dii loola beegsaday sarihii ganacsiga ee magaalada New York ayaa waxaa lagu eedeeyey ururo hubaysan oo Alqaacide ah. Dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay in diyaarado rakaab ah lagu duqeeyey goobihii ganacsiga, lagu dilay in ka badan 3000 oo Maraykan ah. Taas ayaa waxay dhalisay waxa loo yaqaano dagaalka ka dhanka argagixisada oo uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka George W. Bush. Wixii weerarkaasi ka dambeeyey, Ruushka madaxweynihiisa Vladimir Putin waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ajnabiga ahaa ee baaqa Bush taageeray una garaabay. Putin ayaa dowladda Maraykanka xataa u ogolaaday inay qayb ka noqdaan weerarka lagu qaadayo Afghanistan ee ka dhanka Taliban. Ruushka iyo Maraykanka ayaa iska kaashaday inay isweydaarsadaan, wadaagaan xagga sirta. Ruushka xataa waxaa la sheegay inuu hawadiisa u ogolaaday diyaaradihii Maraykanka, iskaashina ay la lahaayeen wadamada bartamaha Asia ku yaala, si loo abuuro saldhigyo military oo sahayda iyo gargaarka iyo ciidamada cirka ee ku duulaya Afghanistan uu Maraykanku u isticmaalo. 2003-dii, kadib markii Taliban laga tuuray xukunka oo huwan uu Maraykanku horseed ka yahay ama xulufo uu Maraykanku horseed ka yahay ay Taliban tuureen, Ruushka ayaa ururka Taliban wuxuu ku daray ururada argagixisada ah. Hase ahaatee, sanado badan kadib ayaa Ruushka waxa uu walwal weyn ka muujiyey awoodda sii kordhaysa ee ururka Daacish ee Khorasaan, oo ah urur goboleed hubaysan. Waxa uuna oga digay Taliban inay dadkaasi gacan siiyaan. Taliban ayaa ururkaasi u arkayey inay siyaasad ahaan isaga soo horjeedaan. Ruushkana wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu bilaabay in uu siyaasaddiisa wax ka bedelo.
Waa gartay. Marka dagaalka markii laga soo laabtay oo Maraykanka ciidankiisii uu kala baxay si habqan ah waddanka Afghanistan, isbeddel baa yimid oo Daalibaan waxay gacanta ku dhigtay xukunkii, ilaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu baaq u diray la xiriira inay la dagaalamaan wax ugu yeeray argagixisada. Maxaa dhacdooyinkaasi isku soo beegaya? Maxaase laga yiri?
2021-kii markay xukunka ay kusoo noqdeen ururka Taliban oo lagu qasbay Maraykanka inuu ciidamadiisa kala baxo wadanka Afghanistan uu ku taageeraya xukuumaddii Gani, xiriirkii Ruushka ee uu la lahaa ururka Taliban ayaa noqday mid furan. Wafdi ka socda Taliban ayaa ka qayb galay shirarka dhaqaalaha looga hadlayo ee lagu qabto magaalada St Petersburg sanadkii 2022-ka iyo 2024-ka.
Ururadii Daacish ee khatarta ahaa ayaa bishii Maaj 2024-kii weerar ku qaaday xarun tiyaatar ah oo magaalada Moscow ku taala, halkaas oo lagu dilay 149 qof. Ruushka ayaa bilaabay inuu xiriir diiran la yeesho ururka Taalibaan. Bishii Juulaay 2024-kii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu baaqay ururka Taalibaan in ay garab ka siiyaan sidii loola dagaalami lahaa waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Muqati oo ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov, waxayna ku kulmeen magaalada Moscow Oktoobar 2024-kii. Bishii Abril 2025-kii Ruushka ayaa liiskii argagixisada ka saaray ururka Taalibaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov ayaa sheegay xilligaasi in xukuumadda cusub ee la wareegtay waddanka Afghanistan ay yihiin xukuumad xaqiiqo ah oo aan la dafari karaynin. Wuxuuna intaas ku daray waa inay la qabsataa buu yidhi jaanqaadka siyaasadeed ee gobolka ka jira, arrimahooda diinta iyo arrimahooda kala gaar ha u noqdaan ee siyaasadaha. Waxaadna moodaa wixii ka dambeeyey in xiriirkooda uu soo hagaagay.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale marka aynu ka eegno hadda, haddii Ruushku uu aqoonsaday dowladda Taalibaan, dhinac kale ee caalamka sidee ula macaamilayaan dowladdan iminka ka jirta waddanka Afghanistan oo khubarada qaarkeed ku tilmaamayso inay xasishay oo saldhigatay?
Dowladda Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka si rasmiya uma aqoonsana ururka Taalibaan. Qaramadii Midoobay ayaa maamulka Taalibaan ku sheegta inuu yahay maamul jira, laakiin wax intaas dhaafsiisan ma jirto. Marka laga gudbo inaan si rasmiya reer galbeedku u aqoonsanayn Taalibaan, hadda waxa weeye xukuumadda waddanka Afghanistan gacanta ku haysa. Dhowr dal ayaa hadda waxay bilaabeen xiriir diblomaasiyadeed inay la yeeshaan ururka Taalibaan, waana xaqiiqo aan indhaha laga qabsan karayn.
Waa garta. Waxyaalaha isha lagu haya waxaa ka mid ah arrimahani aad ugu daaban Shiinaha. Doorka Shiinaha muxuu yahay?
Shiinaha intii uuna dowladda Maraykanka ka bixin waddanka Afghanistan ama aan lagu qasban inuu ka baxo, xukuumaddii uu taageerayana inay burburin, Shiinaha ayaa xiriir wanaagsan la lahaa ururka Taalibaan. Xiriirkooda waxaa mid dhismayey. Shirar lagu qabtay 2019-kii hogaamiyaasha Taalibaan loo qabtay iyo ururadii kale ee nabadeynta ayay ka qayb galeen. Hase ahaatee xiriirkaasi ayaa dardar galay wixii ka dambeeyey markii ay awoodda kusoo noqdeen ururka Taalibaan. Xiriirka ay la leeyihiin Shiinaha waxaa ka mid ah Shiinaha inuu bilaabay inuu aad u maalgashto waddanka Afghanistan. Sanadkii 2023-ka ee shirkadda qaranka Shiinaha ee ama shirkadda qaranka Shiinaha ee shidaalka ee CNPC la yiraahdo ayaa hawl ka bilowday, heshiisna la gashay 25 sanadood ah, qandaraas ah ururka Taalibaan si saliid loo soo saaro lagana soo saaro Amu Darya webiga la yiraahdo ee ku baahsan wadamada bartamaha Asia iyo Afghanistan. Tan ayaa waxay noqotay tillaabadii koowaad oo maalgelin xagga dibadda ah ee waddanka Afghanistan soo gasha ilaa iyo inta Taalibaan ay la wareegeen xukunka. Taalibaan hadda waxay soo saartaa saliid aad u fara badan, waxaana ka iibsada waddanka Shiinaha. Sanadkii 2024-kii Shiinuhu waxay u aqoonsadeen afhayeenkii hore ururka Taalibaan Bilaal Kariim inuu yahay ergeyga gaarka ah ee waddanka Afghanistan u jooga Shiinaha. Munaasabad rasmiyana ee waddanka lagu qabtana wuu ka qayb galaa. Waxaana la caddeeyey, loo sheegay in dowladda Shiinaha ay xukuumadda Taalibaan dowlad ahaan u aqoonsanayn, laakiin in ururka Taalibaan aanan indhaha laga qabsan karaynin inuu yahay urur isxoreeyey waddankana xukuma.
Una baahan inuu saaxiibo kasbado. Bishii May sanadkan 2025-ka, Shiinaha waxa ay martigeliyeen wasiirada arrimaha dibadda Bakistan iyo waddanka Afghanistan. Waxaadna moodaa in ay heshiis saddex geesooda isla gelayaan.
Waa gartay. Sidoo kale dalka deriska la ah waddankani ee Bakistan waxyaalo badan baa ka dhexeeya, sibay isku milqan yihiin labada waddan. Kooxda yara Daalibaan ayaa Bakistan gudaheeda ka jirta oo dagaalo kula jirta ciidamada dowladda. Xiriirka labada dhinac dhowr jeerna waa is eedeeyeen. Muxuu yahay xiriirka mar hadda? Xiriirku see buu yahay hadda?
Dhanka Bakistan markay timaado, ururka Taliban waxa weeye qolada taageerta kooxda Bakistan ka dagaalanta. Horeyna Bakistan waxay ahaan jirtay waddanka keliya xiriirka dhow la leh waddanka Afghanistan intii uu ku jiray dagaalka. Talibanna way isu dhawaayeen iyo xukuumadda Bakistan. Hase ahaatee, wixii ka dambeeyey 2021-ka ayaa xiriirkaasi xumaaday. Bakistan ayaa hadda waxay ku eedeysaa ururka Taliban inuu u ogolaado kooxo hubaysan in ay ciidda Afghanistan weerar uga qaadaan Bakistan, gaar ahaan kooxda la yiraahdo Taxriir Atalibaan Bakistani ama TTP. Waxaana loogu baaqay ama loogu yeeraa ururkaasi Bakistaaniyiinta Taliban, waxayna ka howlgalaan xuduudka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan, waxayna mas-uul ka noqdeen oo ay qaadeen weeraro badan oo lagu beegsanayo waddanka Bakistan gudihiisa sanadadii ugu dambeysay. Afghanistan way beeneynaysaa inay wax xiriir la leedahay eedeymaha Bakistan ay soo jeedinayso. Bishii December 2024-kii, militariga Bakistan ayaa weerar xagga duqeynta ku qaaday gobolka Baktiya ee waddanka Afghanistan ee xuduudka la wadaaga waddanka Bakistan ee koonfurta Waziristan, halkaas oo Bakistan ay sheegtay inay bartilmaameedsanaysay kooxdan Bakistaaniyiinta Taliban la yiraahdo oo dagaalyahanadooda ay gabaad ka dhiganayeen Taliban. Xukuumaddeedana waxay sheegteen 46 qof oo rayid ah lagu dilay Afghanistan gudaheeda duqeyn xagga cirka ah oo ay Bakistan soo qaaday. Sanadkana Bakistan waxay dardar gelisay in xiriirka ay Afghanistan leedahay inuu sii xumaanayo. Qaxooti fara badan oo Afghanistan ayaa jooga oo ayadana culays kusii kordhinaya. Horaantii sanadkan Bakistan ayaa sheegtay in 3 milyan oo qaxooti ah inay ka dalbatay oo reer Afghanistan ah inay waddankeeda ka tagaan.
Waa gartay, waa yahay. Waanu imaan doonaa Iiraan, laakiin Hindiya oo Bakistan ay cadaawad ka dhaxayso, sidee isku yihiin Afghanistan?
Waddanka Hindiya ayaa waxay xireen safaaraddii ay ku lahaayeen Afghanistan 1996-dii, kadib markii Taliban ay la wareegeen waddanka Afghanistan. Hindiya waxay diiday inay aqoonsato ururka Taliban. Waxay u arkeysay inuu ahaa urur ay ku adeegato ama ay ku adeegtaan ciidamada sirta ee waddanka Bakistan. Mar dambe ayaa dowladda Hindiya waxa ay safaaradeeda ka furtay magaalada Kabul markii xukunka laga tuuray ururka Taliban sanadkii 2001-dii. Safaaradda Hindiya iyo qunsuladaheeda ayaa dhowr goor la weeraray oo ay ururka Taliban weerareen iyo xulafadooda. Ururada weerara waxaa ka mid ahaa ururka Alxaqaani. Ilaa ay wixii markaasi ka dambeeyey, Taliban ayaa xukunka kusoo noqday, iyadoo xiisadu Bakistan iyo ururka u dhexeysa ay hadda xuntahay. Hindiya waxaad moodaa inay bilowday inay siyaasadeedii iyo xiriirkeeda bedesho. Waxay dib uga furatay caasimadda Kabul safaaraddeedii oo ahay hore si ku meel gaara u xirtay 2021-kii. Diblomaasiyiin ayay soo dirtay la kulmaa saraakiisha Taliban. Wixii ka dambeeyey January 2025-kii, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya Vikram Misri ayaa magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan. Bishii May, Hindiya wasiirkeeda arrimaha dibadda Ayaa sidoo kale la hadlay Mutaaqi oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan. Taleefonka ayay ku wada hadleen. Waxaadna moodaa markii ugu horreysay oo dowladda Hindiya ay sheegato inay si rasmiya wadahadal ula fureyso waddanka Afghanistan iyo ururka Taalibaan.
Waa gartay. Waaya, dhankan Iiraan maxaa laga ogsoon yahay xiriirka ay laleeyihiin Daalibaaniyiinta?
Iyadoo Ruushka, Hindiya, Iiraan ay u arkaan Taalibaan in uu yahay waddan ay kasoo horjeedeen dabayaaqadii 1990-kii, ayaa wixii ka dambeeyey 1998-dii ururka Taalibaan dagaalyahanadiisa waxa ay dileen diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah, Mazar Shariif lagu dilay. Xiriirkii ayay sii xumeysay waddanka Iiraan iyo ururka Taalibaan ka dhexeeyey. Hase ahaatee, marka la fiiriyo ururkan Daacish ee Afghanistan ka howlgala ayaa khatar weyn ku ahaa waddanka Iiraan. Markii ay xukun kusoo noqdeen ururka Taalibaan ayaa shir Iiraan waxay la yeelatay waddanka Afghanistan iyo ururkiisa Taalibaan albaabada u xiran yihiin. Iiraanna waxay bilowday inay xiriir la yeelato ururka Taalibaan. Bishii May 17-keedii Muqaati ayaa wuxuu booqday Iiraan, wuxuu ka qayb galay wadaxaajood, wuxuuna la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Aragji iyo madaxweynaha waddanka Iiraan hadda kala taliya Mascuud Pezeshkian. Waxaadna moodaa xiriirkooda inuu soo diirayo, isbeddel weyn uu ku yimid.
Waaya, ugu dambeyntii marka Maxamed, haddii hadda Daalibaan sidan ay isku muujisay oo Ruushka oo quwad weyna golaha ammaanka Qaramada Midoobana ka mid a waddamada codka diidmada qayaxan leh, yaa kaloo la filayaa inay aqoonsadaan oo soo raacaan dhabahan?
Inkastoo waddan walba ay gaar u tahay inuu go-aanka gaaro cidda uu xiriir la yeelanayo, haddii si rasmi ah xukuumadda Taalibaan loo aqoonsaday, wadamo badan ayaa diyaar u ahaa inay ururkaasi la shaqaystaan ama ay u dhowdahay inay aqoonsadaan. Wadamada Afghanistan deriska la'a muhiim uma aha khiyaarka ah in ururka Taalibaan xiriir istiraatiijiyadeed iyo mid ammaan lala yeesho, laakiin sida uu hadalka u dhigayo khabiir Taneja oo ah ku-xigeenka agaasimaha xarunta cilmi baarista ee waddanka Hindiya ayaa waxa uu sheegayaa in wadamada inta badan aynan sameyneyn waxyaabaha ay tahay inay sameeyaan oo khiyaarkooda ay ku xiran tahay. Haddana waxay xoojinaysaa xaqiiqada dhulka ka jirta in Taalibaan ay noqdeen noqonna doonaan markay ugu yaraato dad maamula waddanka Afghanistan. Tajana ayaa waxa uu sheegayaa wadamada kale ayaa laga yaabaa inay ku daydaan Ruushka oo ay aqoonsadaan ururka Taalibaan. Waxaana ka mid a buu leeyahay wadamada bartamaha Asia ku yaala oo ay Shiinuhu ka mid tahay. Ruushka aqoonsigiisa Taalibaan waxa uu u horseedayaa arrimaha siyaasadda gobolka iyo caalamka muhiimadda ay u leedahay, sida Taneja hadalka u dhigayo. Waxayna xoojinaysaa mowqifka Ruushka uu ku leeyahay iyo galgalka uu ku leeyahay waddanka Afghanistan. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in Taalibaan ay ayagana guul weyn ay u tahay arrintan. Dhanka Taalibaan marka laga fiiriyo, aqoonsiga caalamiga ah ayaa waxa uu lafdhabar u yahay, hadafkiisana uu yahay in wadamada gobolka iyo caalamka ay taageero ka helaan. Macnaheeda ma aha haddii reer galbeedka iyo Maraykanka ay xiriir ka goosteen in adduunka oo dhan oo xiriir ka goostay. Hadda waxaa muuqata inay godka kasoo baxayso iyo go'doominta horumarka iyo saaxiibada ay kasbanayso ayaa issoo taraya. Afghanistanna cid kastaa ujeeda inay cagaheeda ku taagan tahay ilaa iyo inta Taalibaan ay xukunka la wareegeen, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Waxaa socda horumar la taaban karo oo cid kasta arki karta, wax la yareysan karana maaha.